Maxkamadda ismaamulka Wajeer ayaa xabsi 10 sano ah ku xukuntay Idle Cabdi Xareed oo ah macalin lagu tuhmay in gabar ardayad ah uu faraxumeeyey. Xasan Ciilmooge ayaa warkan RTN kaga soo diray Wajeer.
Xakiimka weyn ee magaalada Wajeer, Mugendi Nyaga, ayaa maalintii shalaytu ahayd xakun adag ku riday Macalin Ile Cabdi Xareed oo lagu soo eedeeyey in uu kufsaday gabar ardayadiisa ahayd sanadkii 2018-kii bishii Maarso. Xakiimka ayaa macalinka ku xakumay 10 sano oo xarig ah.
However, I wish to note that the offense committed is rampant in this region. Secondly, I wish to note that the accused abused his moral and legal authority by committing the offense against this student. That ought to be punished. In light of the above, I sentence the accused to serve 10 years in jail. The accused asked for 10 days to appeal against this decision.
Macalin Ile Cabdi Xareed oo ahaa headmasterhii hore ee dugsiga Habasweyn Mixed Secondary School ayaa kiiskiisa in badan uu kasoo jiitamayay maxkamadda. Shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaa hareereeyeen maxkamadda gudaheeda iyo banaankeedaba, kuwaas oo mar un arki rabeen kiiska macalinka oo lasoo gebagabeeyey. Qaar ka mid ah ehelada gabadha oo la hadleen warbaahinta ayaa sheegeen in aysan ku qanacsanayn welito xakunka lagu riday macalinka, maadaama ay sheegeen in gabadhooda faraxumeyntii loo geystay ay intaasi ka badnayd. Dhanka kale, ehelada qaraabada ee macalinka ayaa iyaguna dhankooda ka gaabsadeen inay la waramaan saxaafadda.
Appeal yaa la siiyey, 2 usbuuc la siiyey appeal ku qaato. Appealka hadduu qaato, anagana waxaa weeyaan lawyerkeen already waan engage garaynay. Waxaan la aadaynaa appeal court, ilaa high court ayaan la tegaynaa, ilaa appeal court, ilaa Supreme Court. We are ready inaan xaqa gabadha aan u soo dhicino, dhibka loo geystay ee magaceeda uu ku dheelay yaan diyaar u nahay. Ugu dambeyntii waxaan weydiinayaa dadka warka noocaas oo macnaha arrinta xumaynaya: haddii adig gabadhaada ay aan lahayd, maxaad dhihi lahayd gabadha haddii xanuunka lagu samayn lahaa? Ha annaga maxaa waye, gacan maanan geysanin, aflagaado maanan geysanin, sharcigaan tahosognay dowladda.
Maxkamadda go'aanka ka soo baxay waan ku qanacsanaa, sharciga si fiican baan ugu qanacsanaa, laakiin macalinka iyo gabadha u akrinaya oo macalinkeeda koowaad aha, waalidkeeda koowaad aha, muxuu ahay, xaq sidaan rabnay maa la yeelin. Haa, macalinka waxaa la rabay hadday u yeertay 40 sano oo xarig ah inuuna ka dabcinin.
Tusaale ma u noqonaysaa macallimiinta kale?
Way u noqonaysaa. Macalinka hadda maanta 10 sano lagu xukumay, way wada soconayaan, 10-kaas sano ay xisaabanayaan.
Macallimiinta kale ma laga inay ku tusaale qaataan?
Way ku tusaale qaadanayaan, laakiin 10 sano kuma tusaale qaadanayaan. Hadda kan lagu xukumay, berina 10 sano bay dhahayaan, haddana ku gabar kale saa yeelaya.
Waa markii ugu horreysay oo muddo dheer kiis kufsi ah uu ku soo idlaado maxkamadda oo go'aan rasmi ah ka gaarto. Inta badan kiisaskani oo kalooto ayaa waxaa dhacdo dadka Soomaalida inay ku dhammeeyaan heer dhaqameed. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Countiga Wajeer.